Modal verbs. Modal verbs waxaa la yidhaahdaa ficil caawiye. Kuwaan isku eg eg waay modal verbs. Sida loo isticmaalo markaas la fiirino. How to use can iyo could, may iyo might, must iyo should, will iyo would iyo farqiga u dhexeeya isla eegeynaa. Okay, modal verbs ka kow aan ka hadlayno oo xoog saarayno waa can. Can maxaa loo isticmaalaa? Tusaalaha koowaad, ability, waxaad awoodid. Tusaale, he can speak five language. He can speak five language. Wuxuu awoodaa inuu ku hadlo shan luuqadood ama wuxuu ku hadli karaa shan luuqadood. Number two, waxaa kaloo loo isticmaalaa can request, codsi, marka wax codsanaysa. Tusaale, can you make me a tea? Can you make me tea? Ma iisoo samayn kartaa shaah? Soo markays waxbuu codsanayaa, request. Sidoo kale can waxaa loo isticmaalaa markaa fasax qaadanaysid, permission. Tusaale, can I use your bike? Can I use your bike? Ma isticmaali karaa baskiilkaaga? Sidoo kale can waxaa loo isticmaalaa markaa wax bixinaysid adigana, offer Allah, markaa wax siinaysid. Tusaale, can I help you with this? Ma kugu caawin karaa can? It means you are giving help, you are offering something, waxbaa bixinaysaa. Haye, possibility, wax, okay, macquulgal ama suurtagal waaye possibility. Tusaalaha koowaad aan soo qabano: smoking can cause cancer. Smoking, sigaarka, can cause, wuxuu sababi karaa, cancer. Waa macquul, soo markiisa waa wax dhici karo. Okay, qaybta kalena isla soo fiirino. Ability waa awoodid, saa hore kugu soo sheegay anoo cashirka dulmaraayo. I can speak three language, waxaan ku hadli karaa saddex luuqadood. Request, tusaale kale oo ka duwan aan soo qaatay: can you hand me the pencil? Gacanta miiga soo gelin kartaa pencilka? Offer, marka wax bixinayso. Tusaale ka, I can send this letter for you, oo kuusoo diri karaa waraaqadan. It means you are giving something. Permission, can I borrow your notebook? Ma maahin kartaa ama ma ideemin kartaa notebookgaaga, buuggaaga? Tan kale waa possibility, waa wax suurtagala ama macquulgal ah inay dhacaan. Tusaale, it can get very hot there these days. Aad ayay u kululaan kartaa halkaas maalmahan.